Dil argagax leh ayaa goordhow wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Dilkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsanay ciidanka canshuuraha maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilkan ayaa si gaar ah uga dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo dilka geystay askari ka tirsanay ciidanka canshuuraha maamulka Puntland. Lama oga xaaladda ku qasabtay inuu dil u geysta ruux shacab ah ee ku sugnaay suuqa xoolaha askarigan ka tirsanay ciidanka canshuuraha maamulka Puntland. Dilka kadib waxaa goobta gaaray laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, taasoo baaritaano kooban ay ka sameeyeen aaggii dilka oo ka dhacay, kaasoo ruux shacab ah lagu dilay. Askarigii ayaa goobta isaga baxsaday, haatanna cidna looma soo xirin dhibaatada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan suuqa xoolaha, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay dil loogu geystay ruux shacab ah ee ku sugnaay suuqa xoolaha ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Xaaladda Gaalkacyo ayaa haatan kacsan dhanka Puntland, taasoo saacadihii lasoo dhaafay dil loogu geystay ruux shacab ah. Mana ahan markii ugu horreysay ay falcaynkaana ka dhacaan magaalada Gaalkacyo, taasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleed ka socdeen agagaarka deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, aana qabiilin la isugu dilayay. Balse saakay askari ka tirsan ciidanka canshuuraha maamulka Puntland ayaa dil u geystay ruux shacab ah ee ku sugnaay suuqa xoolaha ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland.